Waxaa aada looga cabaadaa, ay gabdhaha ka cabaadaan timaha jajabka. Jajabka waxaa u keenaya waa nafaqa daro tinta hayso. Wax afka laga cunay kaliya, asxaabay, ma noqdo. Maxaa la dhahaye, wax afka kaliya laga cuno kaliya tinta kuma baxdo. Tinta iyadana laftigeeda sida afka aad iyo aada uga qaadanaysid ayaa waxay u baahan tahay tinta iyadana in la mariyo oo tinta iyo laftaba la gaarsiiyo. Marka nafaqadu tinta inay hesho muhiim waa, asxaabay, iyo saliid wanaagsan intaba inay hesho. Marka insha Allah shaambooyinka oo timaha jarayana iska ilaaliya, asxaabta qaaliga. Alaabtan ila soo tijaabiya, waa ila tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaaha idmo. Alaabo kaloo badanna waa idiin soo wadaa oo ayagana tinta ah, insha Allah, iyo maxaa la dhahaye, wejigaba intaba oo laga soo codsaday. Marka asxaabay.
La'aanta adduunyada hubaashi harinkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddii ay cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, in aad sido like, sidoo kaleeto commentiga waa xaggeena. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fikradihiinu waa ay muhiim, asxaabay. Asxaabta qaaliga ah, asxaab badan ayaa iga soo codsatay in aan, maxaan dhahay, idinla wadaago, waxaan dhahay, habkii timaha aan u jilcin lahayn oo jajabka iyo siisiibka ay nooga baabi'i lahayd oo ay qurux soft noogu noqon lahayd. Marka tinta siyaabo badan oo dabiici ah ayaa loo hagaajiyaa. Maxaa dhahay, nafaqooyin kala gedisan oo jikooyinkeena noo yaalo oo dabiici ah ayaa la isticmaalaa. Marka hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Haddaba adiga waa miday ku naasibto, insha Allah. Qofba waxbaa u roon, laakiin waxyaabahan hadda aan idiin soo gudbinayo waa waxyaabo aan soo tijaabiyey oo aada u wanaagsan oo timo kala duwan la mariyey oo hal nooc aan ahayn. Marka insha Allah tintu hadday adag tahay iyo hadday jilcan tahayba, isku si ayay nafaqo ugu tahay, wayna kuu bixinaysaa, wayna kuu dheerdheereynaysaa. Maasha Allah, wax badanna waa ka faa'iidi doontaa sidaan uga faa'iiday. Marka wax aanan soo tijaabinin ma idinla imaanin. Wax walba waa waxaan aniga soo tijaabiyey ayaan idinka idinla imid. Marka insha Allah intaan tinteena jilciso iyo ama maxaa dhaha waxyaabo kaleeto oo anaga aan faa'iido nafaqo aho oo aan ka raadinayno oo kiimikaysan oo aan tinta naga sii gurayso, intaan ka daba wareegi lahayn, annaga aan, maxaa la dhahaa, waxyaabo annaga aan haysano oo isla markaas jikadeyna aan ka helayno ama meelaha noo dhadhow, dukaamada noo dhow aan ka helayno, aan kasoo gadan karno oo annaga aan farsameysan karno ayaa wanaagsan. Aan, maxaa la dhahay, timaheena aan ku qurxino, kadibna aan aragno sida ay kusoo baxeyso quruxdeeda iyo sida ay u dhaadheer ay timaha noogu bixinayso ama u dhadheereynayso. Marka insha Allah alaabtan hadda aan rabo inaan idinla wadaago, warka anoo idinku badinin, alaabtan waxay u fiican tahay kareem waay. Waxay u fiican tahay timaha ayay ku bixinaysaa, way ku dhadheereynaysaa, jajabka way kaa reebeysaa, soft qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Marka haddii jajab aa qabtay, jajabkaas way kaa hareysaa. Insha Allah sidaa u isticmaali doono iyo xil inta joor aan marsan doono, videoga dhammayso bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allah ila daawo. Marka insha Allah halkan waxaan ku haystaa ukun, laba xabo ukun aan ku haystaa. Adiga tintaada intay la eg tahay adiga ayaa og. Haddii tintaada badan tahay laba xabo isticmaal, hadday yar tahayna hal xabo isticmaal. Marka ukunta halkan waxaan ku haystaa moos oo bisil, aada u bisil yahay mooska. Waan ognaa mooska inuu fitamiin yahay. Halkan waxaan ku haystaa castor oil ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa aloe vera, aad ayay tinta ugu fiican tahay. Halkaasna mayonnaise. Insha Allah marka howsheenii ayaan rabaa inaan gudagalo haddii Ilaahay idmo. Alaabtan iyo wax kalan kusoo dari doono, fitamiinkii ayaa noosii dheer oo tinta, maxaa dhaha, qurux ka dhigaysay oo tintan jajabka ka ilaalinaysay, insha Allah. Marka asxaabay, aan kala faa'iidaysano, faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabay. Ayaantaaneeto video idiima soo gelinin, Qurux Dumar wax video ah idiima soo gelinin oo codkayga ah oo ani aan soo gelinayay ma jirin. Waan xanuunsanaa weli, xataa xanuunkiyaa igu sii dambeeyo. Dambi dhaaf Allah iiga dhigo.
Intii islaan oo xanuunsanne sidoo kalete dambi dhaaf Allah uga dhigo, insha Allah. Waa isku duceyneynaa, laisku wada duceeyo. Ducadu mara ayay samada furan tahay, in laysku duceeyo waajib waaye. Marka qof kastoo xanuunsan Allah ha caafiyo haddaa dhahdid, waxa waa adigana ajiraa ka helaysaa oo ajir Ilaahay kaaga qoraaya. Qofkaasina inuu Ilaahay ku caafiyo ayay u badnaanaysaa. Marka insha Allah waa rajeynayna inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka caafimaad taama Allahana siiyo asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabi, marka waxaan soo qaadanayaa, haddii Ilaahay idmo, mooskii halkaas kusoo jarjartay. Marka mooska markaan halkaas kusoo jartay, waxaan iloobay, mar walbo halkaas ka isticmaal mooska, ama tinta ahaato ama wejiga u isticmaal. Waxaa wanaagsan inaan ku darsano mooska meeshiisaas, inaan ku darsano fitamiin fiicana ku jiro halkaas. Tintaada adiga ayaa adaa arki doontid insha Allah. Waa kii labaad oon soo geliyo oo timaha aan ugu talagalay, asxaabey. Okay, marka kan isku dah ma lahan, awo 5 daqiiqa la dhahaa, asxaabta qaaliga ah. Waxaan soo qaadanayaa makiinadii ayaan soo qaadanayaa, waxaan kusoo shubayaa mooskii. Waxaan asxaabay insha Allah dhowr siyood oo tinta aan u nafaqaysto ayaa jiro, waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan kusoo darayaa ukuntii. Ukunta waa fitamiin ayadana, tinta in la nafaqeeyo ayay ku fiican tahay. Tinta haddaan la nafaqeynin oo aad dhahdid saliid kaliya la aa raadisid, saliid kaliya waxba kuuma qabato. Waa tinta waa inaa saliidaas waxay ku wanaagsan tahay tintana inay nafaqa hesho. Saliiddu waxay ku anfacee markay tintaada nafaqo haysato, laakiin tintiyo nafaqo haysanin saliid kaligeed waxba ma u tarayso. Marka insha Allah waxaan raje. Okay, marka halkan waxaan ku haystaa caano ayaan ku haystaa, caanihii ayaan kusoo shubayaa. Haddaa idiima sheegina umalaynayo, waa iloobay. Okay, marka intaana horta isku soo shiidanaya, haddii Ilaah yidhaahdo waa isku soo noqonaynaa. Okay, marka halkan waxaan ku haystaa mayonnaise insha Allah. Waxaan ka rabaa 2 qaado ayaan ka rabaa. Okay, marka asxaabta qaaliga ah, mayonnaise waaye, saasuu u yaalaa. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin aan rajeynaya, qofaan aqooni ma lahan. Okay, marka halkaan kusoo shubtay, inaa arkaysin in kale xataa ma aqaano, kusoo aadinayaa. Halkaas saas u yaalaa. Baaquligiiaan kusoo shubtay, mogtiin, sorry, waan ku inaan ku aadiyaan rabaa. Marka waxaan kusoo kordarayaa alaabtii daayta aan sinay aan soo shiiday, sidaas ayuu kusoo baxay. Waxaan rabaa inuu isdhex galo, sidaas ayuu kusoo baxay asxaabta qaaliga ah. Inaa aragtaan in kale xataa ma aqaano. Inaan ku aadiyo anaa rabaa asxaabay. Okay, marka waa kaas, saasaan ugu soo aadiyey, waan kusoo qasaya. Marka waxaa hoos ii taalo limaski insha Allah. Inuu burbur iga yeesho ma rabo, inuu si fiican isugu qasbaan rabaa. Kaamiradan ku aadinaya, ila aragtiin umalaynaya. Haddaa rabtidna makiinadaa kula soo jiidi kartaa, laakiin aniga sidaan ayaan yeelay. Okay, marka maxaan rabaa inaan ku daro? Okay, marka way isu kay dhex gashay, waan kusoo aadiyay makiinadii, raali ahaada, macnaha sorry, kaamiradii ka wadaa, waa isdhexgeliyey. Adi haddaa rabtid waa isku soo shiidan kartaa, laakiin aniga saas ayaan ii sahlanaatay. Marka maxaan rabaa inaan kusoo daro wax yar oo aloe vera ah. Aloe tintana way u fiican tahay, wejigana aaday ugu fiican tahay, meelaan u fiicnayn malahan. Marka video iga kala go-ay, raalli ahaada. Marka adi intaad in horena waan ku daray, intaana waan ku darsaday, adi intaad doonta ku darso.
Aada ayay tinta ugu wanaagsan tahay aloe verada. Marka maxaa kaloo ii dhiman aan rabaa inaan kusoo daro? Castor oil ayaan rabaa inaan kusoo daro, saliid ah. Hal qaadaan ku daraya, aan ku daray. Waa isku soo noqonayna, asxaabi, aadaanka ayaa dhacaya. Okay, marka saliiddii markaan ku daray kadib, waxaan ku darayaa vitamin E-gaas oo tinta aada ugu wanaagsan. Waa kaasa, insha Allah. Tinta ayay bixisaa iyadana, jajabka iyo siisiibkana way ka baabi'isaa. Alaabtan waxaan ku dhahay, haddii aa isticmaashid, caadi ma ahana ku dhahay, timahaaga waad ka sheekeynaysaa quruxdooda. Waa kareem aan caadi ahayn. Marka alaabtan sidee u isticmaaleysaa? Marka alaabtan sidee u isticmaaleysaa? Alaabtan waxaad u isticmaaleysaa sitimaankii 3 joor ayaa marsanaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ay ku suurtagalaynina, sitimaankii 2 joor ka marso, insha Allah. 2 joor inaad marsatid waa muhiim. Waxaadna ku haynaysaa 30 daqiiqo ayaad ku haynaysaa timahaaga, adiga iyo intaa adiga markaas aa awoodid inuu madaxa aa ku haysid tintaada. Laakiin madaxa waad soo dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Markaad tinta aad dhaqdo oo aad nadiifiso, waad kala qayqaybinaysaa, qayb qayb ayaa u marinaysaa, ilaa iyo waxaad gaarsiinaysaa, waa ognahay soomaha, ilaa iyo waxaad gaarsiinaysaa lafta ayaad gaarsiinaysaa, si lafta u gasho, ay lafta uga qaadato fitamiinka. Marka tintaada marka intaas mariso oo 30 daqiiqo ugu yaraan aa ku hayso, waad ka dhaqaysaa, waad ka dhaqaysaa sida caadada ah. Tintaada waxaad arkaysaa markaad mariso sitimaankii 2 jeer, tintaada oo qurux badan ayaa arkaysaa oo kuu baxday oo jajabkan runtii ay kaadiisay. Waxaa aada looga cabaadaa, ay gabdhaha ka cabaadaan timaha jajabka. Jajabka waxaa u keenaya waa nafaqa daro tinta hayso. Wax afka laga cunay kaliya, asxaabay, ma noqdo. Maxaa la dhahaye, wax afka kaliya laga cuno kaliya tinta kuma baxdo. Tinta iyadana laftigeeda sida afka aad iyo aada uga qaadanaysid ayaa waxay u baahan tahay tinta iyadana in la mariyo oo tinta iyo laftaba la gaarsiiyo. Marka nafaqadu tinta inay hesho muhiim waa, asxaabay, iyo saliid wanaagsan intaba inay hesho. Marka insha Allah shaambooyinka oo timaha jarayana iska ilaaliya, asxaabta qaaliga. Alaabtana ila soo tijaabiya, waa ila tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaah idmo. Alaabo kaloo badanna waa idiin soo wadaa oo ayagana tinta ah, insha Allah, iyo maxaa la dhahaye, wejigaba intaba oo laga soo codsaday. Marka asxaabay, insha Allah ma sii badin karo warka intaan kadib aadaankii aan soo dhexgalay halkaas iyona videogeen noogu dhamaaday. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.